Qamadi bay isku laayeen ama busku dhiiq. Waxaan caawo Dhulbahante koonis isku laayay. Buugga ugu qora Dhulbahante koonis isku laayay.
Kooniska markaa intee leeg weye? Koonisku markaa waa dhowr boqol baa ma 1 milyan baa? Bal waa intee leeg? Limitka sheeg.
20kii koonis ay haysteen dee.
12,000 buu ahaa. 12,000 buu ahaa xidigtahay. Laa ilaaha illa rasul.
Horta hartiga taariikhda day bahalka xoolaha lagu waraabiyo iyo kunna isaga dileen Dhulbahante kow, Majeerteena isku dileen. Caawa waxaa noogu xigto 27,000 oo kiilis isku dilay.
Dhulbahante koonis isku Dilay Dhulbahante koonis isku dilay.
Haa.
Buugga ugu qora walaal.
Marka waxay isku dilayba male, sawaayadda isku diri doonaa casha sawaayadda.
Buugga ha loogu qoro.
Oo weliba dee Gooja Cadde, weliba dee Daahirow eeg, waxa weeyaan meesha la isku dilayaa ee lagu ballamaya waa Gooja Cadde.
Mid baa Darwiish hawdka ag hadlaya, wuxuu ku leeyahay, "War idinkoo murmaya armaa Gooja Cadays la gashaan," buu yidhi. Waan naxay anu markaas waryaa.
Walaaca wax badan baa taariikhda.
Maya, waxa u dhaantay, waxa u tala dhaantay iyagoo yidhaahda, war labadeennuba hadday waliba geesinayaan nimankaa aadno ciidanka Somaliland aadno xabad ku rido keena xabad ku rida. Dee wax saasa inay ka sheekeeyaan bay ahayd mogti. Marka nimanku waa waashay wallaahi billaah.
War sii dega ayaa Daahirow, hambalyaan ku leeyahay dhammaantiin. Salma hambalyo, niyow libaax baa insha Allahu tacaala waa laska warhaynayaa. Hadda TikTok waxaa u malaynaya maygun baa joojisay, kama tegeysa bay ila tahay. Oday weyn oo waxaa noqonaysaa.
Maya, kama tagay, ana joogayaa. Ani meegii game waxaasaa joojiyey, waxyaabaha oo giftiga lagu qaato waa joojiyey, ma fahamta? Ani shakhsiyan, laakiin sadaqooyinkii waxaas waa okay inaan dadka sadaqo aruuriyo, inaan isku dubarido, ma fahamta? Maxaa yeelay ii duceeyo ma qaato.
May waa yaaba Salmo Salmo aamusta. Salmo aamusta.
Oo Jimcaale waa diiday.
Waxaan malaynaya inaa arrinta joojinaysa.
Oh, ma.
Duqbilow wuxuu qorayaa mataqaanaa, bareefad bay arrintu ku roon tahay, bareefad bay ku roon tahay buu qorayaa moogta.
Altimooda joogta.
Yaa qoray?
Ma soo
Duqbilow, Duqbilow.
Duqbilow dhum soo galay.
Ma duqbilow cabsiraaxmed kana baxay.
Daahirow, waxaad samaysaa Axmed Fadal haddaa yimi. Daahirow, may maqlaysaa?
War Daahir waxaan
Axmed Fadal haddaa yimi ku qabo codka. Qolkiina gey, qolkiina gey. Axmed Fadal haddaa yimi qolkii waxa laysku afgartay in la xidhay.
Inaader
Qolka waa la xidhayaa.
Warsangeliga imika dhex ordaya may gif diraan inaan kumarkoona cadhoonaya halkan ciyaaray.
Sug, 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 Shaakirow, qol Ciise, qolka waa la xidhaya, sug.
Cayadanaad wadaan iyo carjaamaynta Itoobiyaanka soo dhamaada, cayadanaad wadaan iyo carjaamayntan waxbay sii fogeynaysaa. Halgamayow, raac wiilasha walaalada ah, WhatsAppka kusoo wada hadla, ka bax live.
Abwan, aniga may maqlaysaa, Bodrolow?
Haa, livekan ka bax, haa.
Abwan, maqlaysaa?
Haa.
Anaa kuu og, balaaye ma jirto. Nimankan meesha isku caayaya ee Big Show iyo Seeful Darwiish, iyagaa sidooda laba noolmaadoon is caayay wey. Balaayo wallaahi inaana jirin, oo bilaahi inaana jirin, oo tallaahi inaana jirin. Darwiish halgamayna ina saacadoola wey, anagaa naqaano reer Laasaanood laa eegaysaa waxaani hadda iska socda.
Inaad soo qabo, waxaa soo qabatay Axmed Food Cadday Culus.
Hawshaan
Colow iyo Axmed Food Caddana soo qabo siida.
War meesha waa la xidhaya, maxaa xidhowye?
Haa, hawshan inaad hadashaan Doobiyow, hawshan inay socoto maaha, hadal inuu socdo maaha. Qolka wiilku ha xidho, ha xidho.
War qolkan waa la xidhayaa niyow.
Ii kaadi marka Cali Baasho mudi gal marka waa yahay. Inaad aro dhegeysta, inaad aro dhegeysta. Fiiri.
Toobiyo, inaad yar soo gebagabay qolka albaabada.
Waa soo gabagabeynayaa. 20 qol baana laga dhegeysanayaa, waan yaabaa. Ilaa adeerow, arrintan waxaa ku dhammaynaynaa bareefad. Looma baahna in waxa weye qof dambe lasoo saaro, looma baahna inay sii socoto, looma baahna wax gamayna waan ku aqaanayba oo weliba uu horey ugu qabsaday.
Wabaa.
Aniga caawa waa qabsanaya inuu qolkan xiro baynu rabnaa. Qof dambe oo lasoo saaraya ma jirto. WhatsAppkaa la tegayaa, si gooni ah waxaa loo dhamaysanayaa. Niman yahow, rag baan challenge kula jirnaa urur Soomaaliya ee balaayo iyo bakti ah.
Duuba, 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 duuba.
Intaa laga soo bilaabtay isku dirka waxa wada waana garanaynaa in waxa weeye laisku kaaya adeegsado oo halkan ladinka dhegaysto. Ina adeerow, no way, wax soconaya maaha. Qofka bini'aadanka waa inuu damiir leeyahay, damiir baynu leenaha. Mana rabno qof dambe inaad soo qabataan oo halkaan erey ka dhaho, hadallada isjiijiid oo isii daba dheeraato ii bannee iyo no. Ina adeerow, adinkoo igu qaadanaya anaa curadka Daarood ah, ugaaskiina, ina adeerow, waxaan rabaa Darwiish Halgamay.
Waa Mareexaan, waa doobiye. Qofka hadlaya waa doobiye, waa Mareexaan.
Waa iska daacad.
Garaadka Cali Baashi ah, waxa weeye Big Show, raggan waxa weeye labada qof oo is haysto ayagu xagga noo dhig, muhiim ah kuwaas. Waa laba nin oo ilma adeer ah oo is haysta.
Waxay isku hayaan ma jirto.
Ah, waxa isku hayaana ma jirto kuwaas. Waa wax way dhacdaa Daarood.
Meesha lagu dagaalamaya lagu ballamaya oo Gooja Cadde.
Qolalka shisheeye oo waxa weeye taabanaysa basiirkeenna. Inaa adeerow, arrintan waxaan rabnaa in si degdeg lagu soo gabagabeeyo. Qolkan wuu xirayaa Darwiish Halgabay, qof damboo lasoo qabanayo ma jirto. Arrintaana si bareefad ah iyo WhatsAppka hadda la isla aadaya. Waad mahadsantihiin. Darwiishow, inaad ii waxa weeye qabsoonto oo saan kugu qordhiibtay shalay aad adiguna maanta igu qabsoonto baan rabaa. Qolkana aad hadda xirto in adeerow. Waad mahadsantihiin. Qof damboo lasoo qabanayana ma jirto.
Maaragta Daarood caawa WhatsApp baa lagu ururiyey, WhatsApp baa Daarood caawa lagu guray.
Haddaan Dhulbahanta aqaano, Dhulbahanta ku ka aqaanaa, kaba yeeli mayaanba.
Waay.
Macalhooyin waa inuu caytabay rabaan. Waxaan ku idhi, mataqaanaa hadalkii aan idhi xasuusta markaan meega furaayay? War waxaan ku idhi, Dhulbahanta markaad dagaal ku socotaan waali iyo qosol baad ku gashaan, markay xabaddu dhacdo eed ku go'daanna oohin iyo qayldhaan baa soo baxdaan. Caawa inta ma taabsa ma hadda waxaa arkaysaa miyihiin.
Waxaan waa record horta, waxa waa la duubay horta. May waxaad sheegaysa waa dhaceen in caawa Gooja Cadde
iyo faan ku soo galeen iyo waali. Hadda caawa maxaa dhacay marka? Hadda soo oohin ma socdo.
Dee waa taa caawa wadiga caawa Ilaah baa ku dhaartay Daarood WhatsApp ku ururiyey.
Daahiro Wiigan soo socda imaanayaa qolal badan.
Sheekaduba Sheekaduba waxay maraysaa, mataqaanaa, waa kunkii Dhulbahantee cownis kow iskaga siiyey. Warkasi waaye wuxuu waa cownis, waana kasbataane adeeg ya waa gabaygaa kunkii Caligare qadaal kow iskaga siiyey ya.
Haddee Shaakirow 12kii 600 700 buu marayay Daahir Calasow. Ninka la dhahdo muxuu ahaa Darwiish wadan 12kii buu dhaaf waayey. Daaqadda waxaa sarnaa Mareexaan Dhulbahanta, muxuu ahaa haddii Ilahay ku idmahayo xataa mudareetarada.
Laakiin Laakiin
Qolka ma dusha dhegeyso, qolka ma dusha dhegeyso, qolka ma dusha.
Inagee, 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 ma dusha, ma dusha, inagee.
Annagana waxaan rabaa in nala gabdhihii iyo asaga dhaqarada uu iska jiro, markaasaa Darwiish hawdoo dhegala soo gelaya qab, halkaasaa lagu xiranaya, qaflad baa lagu qabsada. Markaas haddana wuxuu leeyahay
Soo kufi bal ninkan hadal baa soo riixay.
Aad marka muhiimaddu waxay tahay, niman yahow, meeshan waa lagu kala tegay. Ninkii wax fahmi kara oo caqli leh xaniyihiisa ha ku xisaabtamo, dadnimadiisa ha ku xisaabtamo. Haddii reerkiisu difaaci waayaanna, waxba yuusan baraha bulshada ka qaylin, inta isdhuudhuubo ha raacdo danihiisa qaaska ah. Meeshaan waxaan kaleeto inii sheegaya nin dagaal ku jira oo xabad ridahaya oo aanu leenahay, adeer fiiri, hadda Gooja Caddaa taagan tahay, Gooja Madooba goormaad gaaraysa? Aan rabnay inaanu kala hadalno. Dee macquul maaha inuu annaga inta halkaa noo soo fariista yidhahda Daarood baan matalaya. Daarood soo matalaysa adiga aakaabad wadataa xilligaas ku ogay.
Gooja Cadde dhexdiisa ayaga hadda qoryo isku qaateen ba ayaga.
Adigiiba marka ina adeerka, adigiiba marka midna ina adeerka meeg ugu xanaaqsan waxaa rabta afka inaad ku caydo, midna qori u wataa, marka taa matalaysaa marka.
Ilmaha reer war cusub waxaa inoo wada ii kaadiya arrinta horta halkan ka dhacday.
Halkal maa rabaa inuu ka laabto ii dhiman. Annaga Mareexaana waxna quseeyaa jira ilmaha riyaal.
Waanu ku fahnay Taabada maxaa
Ilmaha riyaal. Maya, maya, horta reerkaygii baa usoo dhaadhacaya, ii kaada, hawl baan haysatay, hawl baan noo tahay annaga. Aad iyo aad. Marka annaga markaan Mareexaan nahay, niman baa saarnaa meeshaas, qolka way saarnaayeen. New dagaal Daaroodna meeshaan kama socon. Dagaal waxa weeye Mareexaan uu ku jiro oo waxa weeye dad ay dad ka dhicinahayaanna meeshaan kama socon. Cid ay u shaqaynayaan iyo cid ay ag fadhiyeenna midna ma naqaan. Nimankii meeshaas fadhiyey oo dhahayay Mareexaan baa nahay meeshii uu kala gelay magaca Daaroodna asagaa tunka saartay, magacana asaga lagu kor bahdilay, asagay u taallaa. Gooja Cadde lama raba qaylo, lagama raba dadka sharqada ragga difaaca xagga.
Waa ina salaamaya abwaan, Ilaahay ku barakeeyo abwaanku. Abwaanku baa.
Horta Daahirow, boos noo geli. Nin horta mid baan ii sheegaya. Horta qolkii Daruushalka waa la xiray. Qolkii Daruushalka horta waa la xiray, albaabada loo laabay. Horta caawa Daarood qoluu leeyahay Ogaadeen baa furan, waaxid Cagdheer. Nimankaa Ogaadeenna waa niman daacada runtii, niman munaafaqada yaqaana horta runtii wallahi ma aha. Waa niman dhadhow.
Darwiish Hawd qol buu saaran yahay laftirkiisu.
Waa qolkii qolku saaran yahay, Salmay?
Waa la raaci karaa de haddaad se follow isku tihiin, aan follow kuu yahay.
Okay, waay, maya, anaa si gaara weege waay horta, laakiin waxaan idiin sheegayaa qolkii Darwiish Halgamay in la xidhay.
Caawa Daarood oo dhan hal qol baa u furan, waana qolka Ma Duushaa. Ma Duushaana waxa weeye waa ogtihiin iminka waxa weeyaan xifaaltanka ka dhexeeya Daaroodkii kale. Marka niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, waa aragtaan caawa Daarood dhibaatada haysata. Bal inoogu celi, Daahirow, Ma Duushaa qolkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhiigan geliya, uli dhegeyso. Dhiig Dhulbahantaan geliya ku dhacday adigu soo.
Inaadan anaa ku qabsanayna, inaadan annaga noo qabsan.
Alxamdulilah, Darwiishow, inaad dhiiga ma gelisid, dhiig Dhulbaanta ma gelisid. Wixii meesha ka dhacayna waa ogeen, giimka horena waa daawananay, wiilkan wuxuu korina waan ogeen. Inaadeerow, ninka Laascaanoodka ugu hanjabay aniga.
Hadalkayga kaftan baad moodaysaan. Hadalkayga
Darwiishow, nabigaa ku saqlin Darwiish.
Anigu weligay waxaan idinka ballan qaado oo aanan ka dhabayn ma jiro. Kaftan baad moodaysaan. Dhulbahanta haddaan geli waayo, Ilaahu akhriya adduunba, Ilaahu akhriya adduunba, waxa weeye
Inaadan kaan tegin, inaadan naga daade, naga daade inaadan.
War dhegeyso, inaad Darwiishow, maxaa ciidan isaga dhigaysaa? Malaascaanoodba wiil yar uu ku yidhi hadal waan kaa leeyahay ama waxbaan kugu dhex yeelaya wax yeeli karaa.
War War lagama laha, war lagama laha.
War ninka Dhulbaanta Laascaanood kaa yeelaya hadduu ka imaanaya, maxaa adigu ciidan isaga dhigaysaa? Nacalaa ku dhalay nin kaada.
4 years ugu socota hooyada ninkeedii waa sakeebaa qaadanaya 4 sano.
Inaadan waa tolkaa, waa reerkaaga.
War dee laangaab, laangaab, qof isagu ciidan maxaad uga jawaabi?
Wareedha Farasow.
Maxaa inaad dadka uga qaylitaa?
Farasow. Farasow, inaadeer waxa weeye.
War waxaan meesha ka imaatay waanu garananaa. Wiil yar baa idin gaarsiiyey hiidka, weligiina idinkaa daba socday.
Hiidkaaga mana qaaday.
Inaadeerow, bal hadalkiisa siiya.
Ukaadi walaale.
Waxa weeye Darwiish Hawd baan usoo koray, ilmaadayga hal daqiiqo siiya.
Axmed Ololo, u kaadinaaya.
Darwiish caawa hadduu ooyi waayo, wallaahi wuu ooyaya caawa duuba, wallaahi wuu in yar baa wax
War dilaya niyo.
Meeshaana public aad reer
Haddaan laga kaxayn magaalada maanta la carar la dilaya anaa ka horta.
Marka nin Dhulbaanta
Darwiishow.
Marka adigu qor usoo qaadanayo, war dhiiggiisaa waa intaa idiin jira oo idin doonaya, ma iska celisaan?
Haa, waa macaan dilaya. Ninkaas waa reehood, waa naalay cigaal naalay.
Bas inaad reer kala daa adigana qaldo yaxa.
Kasaa u hadlaya waa kee?
Waa aniga kula hadlay.
Dhiiggaysaa kaan qurba uga imi muusan ahayn. Marka halkaan laygu
Reedha balde abti.
Waryaa.
Duuba, duuba, war ma la duubaya horta waxaan niyow.
War dhegeysta, war dhegeysta.
Wiilkan asagoo ladan oo fiican ayuu Ustri ka baxay, inuu dagaalo uga baxay, Baasboort ka dhac.
Dhegeysta. Waxa aad inaga qabta waxa aad gar weydiin, waxaan gar lahayn baa jira.
Sug, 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 sug,
Adeer gacaliye, ninkaa waa lagu khaldamay.
Waa la ogyahay.
Dhulbaanta oo dhan baa maanta qol uga furaya, wiil yar keliya maaha, Dhulbaanta oo dhan baa qol uga furaya. Haye waryaa.
Adeer, waa ognahay taa.
Haye, waay sabab bay ku dhacday?
Meel xilli la xaliyay leedahay, meel bay leedahay.
War haada.
Innaguna ma social media la imaanaa waayahay.
Wax yar baa kuu sheegaya, Darwiish, iyadoo xabad raggan hadda caawa jooga halkaa qolalka ugu furan jiray.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Reer ninka hadlaya ma Amiir baa?
Haa, waa aniga.
Waa u malaynaya.
War Amiir cidkaa laga soo turay, Amiir inaad joogsadeeda.
Amiir.
Halkaa
Codkaaga lama maqlo, war Darwiish hawdow.
Warraa, muud gala, muud gala adeer.
Laguma maqlay, waxaa muud galaa.
Hadda ma lay maqlaa?
Hadda lagu maqlaa.
Waayahay, muud gala adeer gacal iyo Darwiish miyuusan ahayn iyadoo halkaa wiilashan yar caawa qolalku u furan yahay, war iyagoo gabdho iyo wiilal yar yar.
Hal mar ii duceey.
Waxaan ku idhi, ma maqlaysaa?
War kii la
Akoonkaagu B ma yahay?
Akoonka yahay.
Akoonkaagu B ma yahay baan ku idhi.
Baraafad miya?
Yep.
Ma cod baa lagu oo ay samayn karaa iska taa ha iga welwelin.
Oo Daahiro sotaa mar dhacdhacaysa soo laabanaysa, soo dhacdhacaysa soo laabanaysa. Ana waxaan
Wax ay ku samayn karaa mala wax waxaan ku diiwaan gashtay business registration certificate oo Holland furka beriga gashtay. Wax kasta full protection waaye, lawyer u sameeyey, haba yaraatee xitaa wax in ma taaban karaan.
Okay, haye.
Waryaa, sheekada wax yar sheekada Inaad yara sugu yahay.
Sida hiidka gaadhay, hiidkaaga Darwiish gaadhay. Sida Ciisow.
Sheekada wax yar baa idinka dhex gelayaa. Horta nimanka leeda Dhulbaanto abaal ma laha.
Waa ciis caadi ah. Iminka ninkaasi innaga haynaga soo horjeedo, laakiin iyaga dhiiguu shuba inuu qalfoof yar noqday waa arkayseen. Berigii horena siduu xaraftami jiray iyo meeluhu ka qaylin jiray iyo dee miidiyaha siduu isticmaali jiray waa arkayseen. Inaanay abaal lahayn mid liita oo nooc kale ah oo meel uu wax ku taray iyo meel uu ka hadlay iyo meel uu ka dagaalamay midna aanay garanayn ba iminka kala safteen ninkii.
Waariya Ciise, waar u iimaan laayihiin.
Marka horta waxaani waa Maya, wallahi waa gun toosa weeye, waa gun.
Akhas akhas, war waa iimaan laayihiin dadkani. Waar ma reerka libaaxii ma duushaa daba socda 7 cisho ka mudaharaad iyo xal libaaxu ma duushaa diray baa maxay haytay wax kale u adkaysana. Waar way iimaan laayihiin waxna khasunaaskii ku soco.
Ah, war ma iska dhegeysta, iska dhegeysta. Ninkaas waa nin raga.
Raggii ugu horreeyay meega qolka waxay ku qaateen habeenkii uu ahaa. Qolka wuxuu ahaa Faalmo Salaad. Waa meegii ugu horreeyay TikTok. Geesihii waxaa ku qaatay Daruushood. Wallaahi maalintan qin ilaa hadda qof Dhulbaanta ilmuu xaman. Waxaan ahayn go'aan inuu dagaalamo isagoo weliba habar jeclay dhashay. Inuu dagaalamo yuu u baxay ladnaanta ka muuqatay mustaqbalkiisii
Ma adigo sug Daahira, waxaan u jawaabayaa marxuumkaagii. Ma adiga midgaan oo layli kasaa mise anigoo maxay tahay boqortooyada adalin baa yaraa midgaana hooyadaa midgaani waste deeq ku soco inaadeer ku soco.
Saar moderatorka Salmay Salmo.
Daahiro, aan kaa dhex galaa.
Salmo xidigta moderatorka saar Si degdega.
Yara sug.
Maxaa laga rabaa?
Si degdega xirta.
Aan kaa
Caya baaya qofkii waxaan ku dhahaa maa ii sheeg, anaa kaa saaraya.
War Daahirow, ninkan ilaa kalaab hoos gabayaday ku kaftamaan Dhulbahanta isagaa u bedelay. Waxaan ay dadka meelaha lasoo hor fadhiistaan isagaa sameeyey.
Madeeqay soo daa.
Ee waa ninkan Isagaa keenay.
Maxaa ku dhigay xitaa keenay.
Intan ay imika dhammaantood qaaqaaq meelaha la wada fuulaan wuxuu isagu gacantiisa ku sameeyey afkiisa. Haddana saasay nigiska u haystaan 24 hours adaday. Marka waxaan inay wax jira ahayn, isagana maxaa lagu eryanayaa? Waa reer yar cigaalna leeyeeleedayo, kuwan kale wax kale kuma haystaan, waa kaa laan dheeraysanaya sidaad noo mateshaabay ku haystaan, nothing else.
Qolkii labaadna waa la xidhay, qolkii Ogaadeen Xuseen, Xuseen Ogaadeen, Xuseen Oji, qolkiisiina war degdega luuqa lagu soo qoraya hadda. Bal soo caddeeya dadka commentiga joogow, qolkii Ogaadeen Oji ma la xidhay? Xuseen Oji, Xuseen Oji qolkiisii miyaa la xidhay? Waa qolkii labaad caawa.
Sheeka ina hayaa.
Waay sida.
Midkaan abtiga loo yahay aan la dhilgaray hadda waco aan anbixino Somaliland la geeyo walah.
Kuma?
Wiilkaan Daruusha Hood ah aan anbixino.
May diyaar, may diyaar, wey diyaar.
Ma wallahi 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 waan bixinaa wallahi. Wallahi naf iyo maalba waa u horeynaa wax habar jecla weliba ugu horeysa.
Wallaahi wallaahi Ciisow, wallaahi Ciisow, weliba ma dhiiqaysin soo mogid.
Jabjab xitaa loogama qabaa Dhulbahante, wuu dilaya, wuu ka tegaya.
Horta ma aragtaan, qolkii labaad baa la xidhay caawa. Waa qol, hal qol baa inoo hadhay. Qolkii Xuseen Ojina waa la xidhay, dadku waa kala soo qoray, waa la xidhay.
Madaxeeda.
Ma aragtaan?
War haddaan u dirayaa, war haddaan u dirayaa saraakiil joogta Gooja Cadde oon ku odhanaya inankaa soo dhaweeya, idinku waxaa iska daaya.
Waa la xidhay. Waayahay.
Wallahi ku dhaha wallahi.
Niyow, niyow, horta ma duushaabaa soo hadhay war niyow.
Wuxuu wataa Ciyaal wuxuu wataa ciidda ka badan oo isaga gruubkiisa ah oo kala yimid xagga oo qolo walba.
War niyow, horta Darwiish muxuu ahaa Darwiish Huud, wallaahi bilaahi tallaahi Ciisow adaa ku watee, wuxuu galaa qolaalka naar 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 taayaha lagaga soco Daarood. Nin ku dhaca oo labaya wallaahi Darwiish Huud ma jiro. Meeluhu galo, meelaha cadaabuhu ka dhacayaan buu galaa. Waa nin ku dhacle. Meel kalena raganimadaa iyo xiniyaha horta kuma keenin. Waa reerabtigii. Run baan idiin sheegaya caawa reer TikTogo. Nin kale oo meelaha uu galo ama meelaha Daarood lagaga socdo ama Gooja Cadda ha ahaato ama meego kaloo Daarood ha lagu haysta ha ahaatee, nin Daarood ah oo TikTok joogo oo meelaha uu Darwiish muxuu ahaa Hud galo Daarood gala horta ma jiro. Ninkaa caawa arkaysa waxa haysta.
Daahirow, waxaad eegtaa ciwaankaasuu Darwiish Hawd saaran yahay baa laygu yidhi widhwidha bila miyaa la dhahaa, something like that.
Anaa hogaamiye ah, waa la gartay, laakiin
Isaga ii ducee Daahir, isaga raadinaya. Sida.
Dhegeysta.
Qof Hawiye oo xun ma jiro, dadka xitaa maba caayaanba. Daahir Cali Sawgaa la daba ordayahay. Hadduu qof cayda iska raba yahay oo cayda xoola ka sameeya yahay, cidda ugu badan la challenge garan karta waa Ogaadeen mu maalin walba qol ka furto. Bal in meesha ciladi jirto, inuu wax uu diidan yahay oo dhaqanxumo ay jiraan, miyuu isku fikiro qabiilka ugu awooda badan ee kuwadaha la yidhaahdo cay?
Duuba, duuba. Duuba.
Weligiisoo gabadh caaya reer kuwadaha ma arag, Weligii ma arag isagoo qol ka furanayo. Annaga xitaa fadulsanay oo inta aqoon la'aan ay markii hore iyadoo nalagu baa nalagu naloo bahalageliyo, nagu yidhi taasna gardaray ba ahayd sida caadigaa. Laakiin intuu yimaado daarooda ayaa idin fadhiyada wuu iska odhan karaa, sababta adduunka dhan waa iska caddood, iyada oo aan laga xanaaqaynin, la is eryanaynin. Haddii la iska badiyo, warhawiye waad badiseen muufadii doonta anana boolaha iyagii iyo canagel wixii alla noogu waxaan noole kulantay. Xaggee geynaya wiilka weyn inta uu qaato badba xagga kasoo xigta meel walaba xarasheeye uma geynayo. Libta uu qaato waxaad aqoonsanaysaa inuu nin wax tara yahay. Hadduu adin lib kaa qaato, waxaad ogaanaysaa wiilku garab taagan dhaqaale iyo awood iyo caqliba inuu u jira inaadeen. Maxaa nalooga dhigaya anaga wiilka Hawiye ee lib qaataay inuu intuu badaha ka tallaabo islaan u geynayo? No, intuu fadhinaya garabka kala ku dharay libta wuxuu qaatay dhan halku ku laaneerhaynaya daaseen meel lama geynayo. Kamana maarma dhulku, annagana ma ka maarno. Shalay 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 baan ogey, maantaan u baahan nahay, berri baan u baahan doonaa, janaradiisaan u baahan nahay, xabadda waritaan u baahan nahay, adkaantii dalka Soomaaliya hadduu noqdo balaaya soo weerartaan loo baahan yahay, magaaladiisaa loo baahan yahay, dhaqankiisaa loo baahan yahay, sugaantiisaa loo baahan yahay, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo wuxuu nagu dhaabaa loo baahan yahay, lahjada aan ku kala duwannahay baa loo baahan yahay. Sababta dad balaadanaa see lagu ogaanaya? Sidaa darteed baa taa damba dhaqan xumada social media waa in laga daaya oo cadcadaysiga iyo xisaabtanka iyo dadku inay qaarna bahala yihiin, qaarna ay ubax yihiin. Waxaa adeer waa in meesha laga saaraade. See loo tartamayaa nimaad maalin walba wax aragnimo la iman imanayso? See u kala maarmi karnaa annaga markaan maarmayno eenu qof Hawiyaa ka maarmayno, eenu qof Isaaqa ka maarmayno, eenu qof ka maarmayno, ma waxaanu booskooda ku buuxin doonaa Sinsibaar iyo wax weeyaan Bangladeshiyaan iyo Morocco iyo wax weeyaan iyo Tuusi iyo Huusi?
Xirsi, Xirsi soo qabo, Xirsi shaati guduud soo qabo, Salmo, Xirsi shaati guduud.
Ninkaan maanta
Yaa soo qabtaa?
Xirsi, Xirsi soo qabo, Xirsi.
Ogaan waayo ninkaan maanta ogaan waaye aan tusi waayo qof fiican inaan ahay, berri see waa ku baahnaa u dhihi karaa hadday igu adkaato xaalad.
Xirsi waxa soo ridaa ubax.
Waxbaan idiin sheegayaa, qof kasta oo Daarooda waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama soo qabanayaa meesha buuxday, dadka Soomaaliyeed qabiil walba oo u yahay ikaadi, qabiil walba oo u yahay waxaa lagaa rabaa inaad tidhahdid: Ogaadeen baan ahay, haye. Absamaan ahay, haye. Kuubadaan ahay, haye. Kablalax baan ku faanayaa, haye. Daarood baan ku faanayaa, haye. Waxaan ku faanayaa Soomaali. Markaan leeyahay Soomaaliya aan ku faanaya, ma ka tagtay wiilkii Hawiye soonaga ku faanay? Soonaga maalin walba kabay Soomaaliya duubna, soonaga maalin walba dhaha Soomaali baan nahay, dadkaan ugu sarraynaa sarsarada dhinacyada.
Xirsi shaati guduud miyaa ka wadaa ambassadoro?
Haa.
Haysa Habargidiro dhinac.
Kor ugu qoran tahayna soo qabo. Salmo.
Sideed iyo iyo midhifliyo.
Haye, haye. Joker, who's joker, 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 joker.
Ama miis baa ugu qoran dadka.
Maxaa ugu qoran? Haa, Mrs. Ignore, ignore miya?
Ignore, haa.
Fadhiya.